Ganacsatada ku dhaqan dalka Zambiya ee Puntland ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan maalgelinta dekedda Garacad ee gobolka Mudug. Waryahayaga Sayid Cali Taatiko ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Cabdulaahi Cabdi Daahir oo ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Zambiya, islamar ahaantaana dhowaan soo gaaray magaalada Tangarowe, ayaa waxa uu madaxtooyada Puntland kulan kula qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ka wada hadleen dardargelinta maalgashiga iyo dhismaha dekada Garacad.
Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, sida wanaagsan oo noogu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe. Runtii dhowaan ayay ahayd markii magaalada Garowe aanu soo gaarnay oo weliba ay si sharaf leh noogu soo dhoweeyeen dad aad aad iskugu dhownahay oo waxgarad ah. Waxyaabihii ayaantii dhowatay markii aan nimi aan carababna waxaa ka mid ahaa inaanu tegi doono dekadda Garacad, sidoo kalena aanu la kulmi doono madaxda dalka. Sidii hadda ka hor aanu horey ugu sheegnay, waxaanu tagnay dekadda magaalada Garacad oo dekadda laga dhisayo. Runtii halkaas waxaan ku soo aragnay wax aad iyo aad cajaa'ib u ah, waayo markaad aragtid shacab iyo dowlad isgarabsanaya oo dhisanaya deked, waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay oo Afrika ay ka hirgasho. Qofku markii uu arko wuu arki karaa waxa meeshaa ka socda, laakiin intuu ka maqan yahay waxa weeye sawir uu ka qaadan karaa isaga iska yar. Runtii shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo dhanka sakuuradka iyo dhanka waxqabadka dhan walbale baa ka jirtay. Dad professional ah oo Turki ah baa shaqada gacanta ku hayay. Si wanaagsan bay u socotay shaqada dekadda Garacad. Waxaana jiray dad kambaniyo degan waddanka Zambiya. Zambiya, sidaan hore idinku sheegay, waxaa degan dad reer Puntland bay u badan yihiin oo jaaliyadda reer Soomaaliyeed iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo mid reer Puntland intaba way jiraan. Dad danaynayay inay maalgashadaan baa jiray oo si gooni aan uga wada hadalnay inaannu soo qiimayno si ay dekeddaas uga qayb qaataan. Runtii waanu la kulannay guddigii gacanta ku hayay, odayaashii iyo nabadoonnadii intaba, waxayna noo sheegeen intii aanu malaynay in kasii badan inay dadku soo dhoweynayaan. Weliba qaybtooda waxay sheegeen in iyagu dadka ay malaynayaan inay meelahooda ugu tegi doonaan sida waddanka Zambiya. Kambaniyo badan baa jiray oo iyaguna yimi iyo kuwo naga warsugaya intaba, markii laga reebo aniga kambanigayga Triple A ahaan. Kambaniyadaas hadda yimi oo iyo kuwa soo socdaba waxaa ka mid ah kambaniga Xaashi Transport, kambaniga Easy Way Transport, kambaniga Kilwa Transport, Hibo Energy, NRL, NBF iyo kambaniyo kale. Kuwii yimina waxaan leenahay oo ka soo dirsaday lacagahoodana way mahadsan yihiin. Inta kalena waxaanu leenahay inay ka qayb qaataan oo ay dekeddaas maalgashadaan baa muhiim ah. Sidaanoo kusoo aragnay madaxweynaha markaanu ka wada hadalnay arrinta noocaana, wuxuu sheegay inay dekedda tan, dekedda Boosaaso iyo dekedda Garacad laga dhisayo ay isku mid yihiin, labadaba ay leeyihiin shacabka Puntland iyo dowladooduba. Cid kasta oo rabta inay maalgashatana ay ku soo dhoweynayaan, wax caqabadana aysan kala kulmi doonin. Marka si kalsooni leh oo runtii soo dhoweyn leh oo maamuus leh oo madaxweynuhu noogu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada. Sidaas si la mid ah madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay inay dadkoo dhan, cid kasta oo Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadceliyo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, sidii wanaagsanayd uu maanta noo soo dhoweeyey. Waa mahadsantihiin.
Sida Cali Cali Nuur Taatiko, SBC, Garowe.